Waxaan ku xijinayaa gabadha la yidhaaho Nicmo Afbarwaaqo, Ibmo Marmo Axmed Qorane iyo magaceediinu saas ayaan baa malaynayaa. Adigoo Afbarwaaqadaasa soo jiitay iyo Nicmada, labadaas maaragtay, labadaas waa hayaa. Marka runtii gabadhaas inkastoo haddee nin abwaanihina dhalay, laakiin oon ka xishoonaya inaan idhaahdo way ka sara martay, aan ka xishoonayo, laakiin waxa weeyaan arrinteedii ta'thiir weyn bay igu yeelatay laba arrimood dartood: qaabka ay u cabirtay Soomaalida iyo arrinteeda say uga cabirtay, ay uga hadashay oo maaragtay gabageeda ay ugu cabirtay, iyo haddee qof oo u dhibtooday oo loo xiray weeye. Maaragtay, labadaasay iga soo jiidatay. Marka qaabka ay u cabirtay iyo qaabka maaragtay ay dhibka ugu martay uguna adkaysanaysay, weliba ay weli ugu adkaysan tahay, aad iyo aad baan maaragtay aan ugu qiimeynaya, uguna tanwiihinaya, uguna maaragtay runtiina ay aada u mudantahay. Weliba iyadu dadka waxay sii dheerayd dadka kale hadda, yacni diin ahaan kama aanan maqlin, dadka kale diin ahaan kama aanan maqlin, laakiin iyadu oo yacni arrinta iyadu inay diin ku salaysan tahay oo ay asal u tahay ay tacbiiraadkeeda aa ku jiray. Weliba taasay sii dheeray dadka. Gadaalan kaga hadli doona insha Allahu tacaala. Marka jazaaha Allah khayr. Waxaan aad iyo aad maaragtay laazimna waa leeyahay, waxa weeyaan kuna sii daran leeyahay insha Allahu tacaala. U adkaysana waa leeyahay. Dhibkaas waxa weeyaan haddaan dhib loo marin qadiyadan, dhib loo marini iyo xabsi iyo dil iyo kulli waxaas oo dhan waa nala soo wada mari jiray, waana imaanaysaa haddeerna weli waa taagan tahay, waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka kiiskaasna bahalkii muxuu ahaa, Nicmana saasaan leeyahay, Barwaaqo, bahalkii muxuu ahaa, Ilaahay ha kugu sugo insha Allahu tacaala, siina weyne weliba suugaantaadana. Suugaanta qolaan waxaan ku idhi ayaan maaragtay waagii maxkamadihii aan la hadlayan, waxaan ku idhi suugaantiina waxa weeyaan kuma jirto, oo qoladan aan ka dhasho cayrka ahay ahaayeen. Markaas waxaan ku yidhi suugaantiina iyo maaragta kuma jirto jihaad fii sabiilillahi iyo dagaal islaami iyo midna kuma jirtaan ku lahaa. Marka yani macnaha waxa weeyaan, marka annagana taariikhda iyadu taariikh diineed waaye, taariikh maaragtay bahalkii muxuu ahaa, sida Cabdirashiid aan ka arki doono maaragtay, inkastoo hadda asagu islaam ahaan uusan markii uga cabirin, Cabdirashiid Buulaan dhihi lahaa. Marka adigu calaa kulli xaal kiiskaas marka hoosta ka xariiqo insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan waxaa lagu saleeyaa waxa uu ku salaysan yahay. Daa'iman dadka ka carara, daa'iman dadka ka carara usuushoodu ma guulaystaan. Dadka usuushooda ka carara ma guulaystaan. Ogaada arrintaas, waa arrin muhiima waay. Usuushaada marka haddaad ka carartid, waxaad asal u leedahay oo waxaad ku qiimowdo, Alla kugu qiimeeye, Alla kugu qadariye, haddaad ka carartid waxba ku hagaagi maayaan. Marka yacni waxaad la mid tahay uun nin oo maaragtay silaaxiisii dagaal ku galay isagoon hub wadanin ayaad la mid tahay. Hubkiisii inta ka soo kacday iyo dagaalan gelhaya ayaad ka mid tahay. Marka usuusha aan ku taaganahay oo islaamiga ah waxa weeyaan waa inay ka muuqato bahalkii suugaantiina iyo bahalkii maxay ahayd iyo maaragtay dhaqdhaqaaqiina iyo kulli waa inay ku jirto waay. Bahalkii muxuu ahaa, Afar Waaqana saasaan kaga baxaya. Ninka la Rashiid, Cabdirashiid Buule, saas insha Allahu tacaala maaragtay markii muxuu ahaa magaciisu saas inuu yahaan rajaynaya. Cabdirashiid Buule waa nin dhalinyaro ah oo aada iyo aad uga hadla Soomaalida iyo maaragtay arrinta in waddanka la qabsanayo, oo laba siyood baa lagu qabsanayo, oo maamul ahaan iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd iyo kusiqid xataa shacab lagu samaynayo aad iyo aad maaragtay. Marka wuxuu yidhi hadal yaab leh, hadalka maaragtay soo jiita wuxuu ahaa: war intaadnaan maaragtay 60 sano kadib dhagax tuuri lahayn sida maaragtay Falastiin, haddaba waxa weeyaan hubka qaatuu dhahay. Warkaas marka war weyn waay, warkaas war weyn waay, dareenkaasi dareen khatara oo weyn oo weyn oo weyn weeye. Marka wax weeyaan saasaa marka wax weeyaan warkiisu uu maaragtay oo uga saro maray dadka caadiga ah, yacni aragtida noocaasi weliba wax badan uu ka sheegay, sida maaragtay bahalkii waqooyi galbeed iyo waqooyi bariba iyo maaragtay yacni siqid khatara lagu hayo ayuu sheegay maaragtay. Marka ninkaasna arrintaasan waan hore waan uga soo qaaday maaragtay arrintiisa ay iigu qiimada, weliba hadalkaas ah war 60 sano kadib intaad dhagax tuuri lahaydeen sida Falastiin waxa weeyaan. Marka hadday caymo leedahay, hadda intaad caymada leedihiin.
Dhaqdhaqaaqa oo maaragtay bahalkii muxuu ahaa gobonimadiina iyo maaragtay bahalkii maxay iyo dalkiina iyo dadkiina uu dagaalama. Warkaas waa war muhiima. Waay qofka afraad waxa weeyaan, isagana runtii si gaara ii soo jiitay, waxa weeyaan wiil yaraa isagana Cabdirashiid Muxidiin.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.